Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka xigta, koley iyo koley laba kiliib oo yaryar ayaan halkan usoo fadhiistay caawa inaan ka hadlo. Ilaahay nabadgelyada hainoo xasiliyo, dadka galbeedkee walaalaha ahee isdilayana in Ilaahay boggooda burcad isku mariyo oo Ilaahay colaadda ka joojiyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Wixii reer Somaliland ee colaadi ku socotaba Allah ka qaboojiyo, dalkana Ilaahay hainoo barwaaqeeyo. Waxaan halkan caawa kala hadlayaa ninka la baxay boqorka Geeska Afrika. Ilaahay baa boqore, annagu boqor uma naqaano. Waxa weeyaan in badan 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 baa lagaa aamusay oon cidi kula hadal, oon cidi kuu jawaabin, oo weli aad ku sii socotaa. Waxaad tidhaha Suldaan Daa'uud aabbihii baanu saaxiibnay. Aabbihii saaxiib maydaan ahayn idinku. Haddaad aabbihii garanaysood aqoon u leedahay, Suldaan Daa'uud ba kuma degdegteen. Aabbihii nin hiille oo hoole oo waxaan ku yidhi tabarucaadka iyo ummadda reer Somaliland oo dhan isku haya ayuu ahaa. Haddaad markaa saaxiibtinimo garanaysood aqoon u leedahood istaqaaneen, Suldaan Daa'uud gambargumaad soo fadhiisateen. Waxaana kuu sheegayaa, haddii intii hore oo dhan lagaa sii jeeday oo lagaa xishooday, lagaa xishooday, lagaa xishoon maayo imika. Inanka yaraynu abtiga u nahay annaga garab taagan oo hiil iyo hooba malaha. Dee qoladan Garxajis ee dowladda haysataa way kaa yar xishoonayaanoo waxay leeyihiin mar haddaad dowladdii haysataan waxba ha odhanine, inankaa annaga u abtiya, annagaana garab taagan. Mar dambe inaad wax tilaa iyo inaad hadal dambe oo Suldaan Daa'uuda aad soo qaato, wallaahi inaanaan kaa ogolaanayn. Aduu haddaad abtigaa cayday ood abtigaa garac ku sheegtay, annaga kan waslad dheemanu noo yahay adeeroo dahba inanka abtigunay, sandaladiisana ma taataaban kartid, umana dhowaan kartid. Waxaa weeyaan marti baad tahay, dadkaad martida u ahayd 24-ka saacadood inaad ku foognaatood saarnaatana maaha. Dee in badan badan badannaba lagaa xishooday, kal baqaad leeda kal xishooda ma lihid. Somaliland adigii cagaha soo dhigi kari waaye cagaha. Markaa waxaan ku leeyahay, Suldaan Maxamedna ismaydaan aqoon, aqoonna umaad lahayn. Inaan kaa yar inuu abtiga u nahay ee kaa xishoonaya ee akhlaaqda badan ee edabta badan een mar quraati kula hadal, maanta wixii ka dambeeya kelmad ma odhan kartid inan kaa yar. Waxaa weeyaan haddaad dadkaad martida u tuhun saarnaatood ku foognaato, dee dhibteeday leedahay. Jabuuti iyo waxaad ceedeynaysay iyo kilirka shanaad, Soomaaliya maxaad u eedeyn weyday? Mashruuc baad ka soo qaadatay Soomaaliya, fan baa kaaga socda iyo lacag iyo adduun. Waxa weeyaan haddaad habar xabuusho sheeganayso, waa habar magaado Suldaan Daa'uud, annagoo habar magaado aana garab taagan. Haddii aad inankaa faraha kala bixi weydana, wuxun baad isku arki. Maanta maalin ka dambaysoo taa lagaaga dul qaadanayaana ma jirto. Mala waxaad isleedahay Garxajis dowladday haystaan oo kulama hadli karayaan oo dowladday ilaalinayaana, annagaa kula hadlay, annaga kuu jawaabi. Nin waliba wuxuu ahaa buu noqoni. Isaga ninkaa halkaasaan kaga baxaya. Waxaa kale oo aan raacinayaa ninka la yidhaa Maxamuud Xaashi, labada nin ee waaweyn, ama Buur Madow ha noqdo ama Maxamuud Xaashi ha noqdee, ee nama yaryaray dhali karaan un 24-ka saacadood saaran.
Ee isna 24-ka saacadood wasiirka looga taaglayay, hawuu iibiyey, hawuu sameeyey, fiisuu caynkan yidhi. Dalka taad gaadhsiisay aduu cid allaale cid gaadhsiisay ma jirto, ilaa SNM baad dhaawac gaadhsiisay ood gaani u basaas ahayd ood qorigii lagu siiyey intaad la soo gashay aad gaani u tagtay ood sirtii SNM oo dhan halkaa ka dhiibtay. Markaad leedahay lixda gobolbo ha mudaharaadaan oo ha ii mudaharaadaan, cid allaale cid kuu mudaharaadaysaa ma jirto. 26-ka Juun kolba inama yareer ha u soo dirin iyo Koodbuur iyo Gacanlibaax. Annagaa joogna, annagaa ka odayaala, annagaa nabadgelyada ilaashanayna, annagaa dowladda dhinac istaagayna. Intii hore kugu maqnayd ee aad waddanka ka boobtay ha kugu maqnaato. Niyadda ha gelinin in aad ummadda kiciso iyo inaad tan madaxweyne ka noqoto toona. Waxaan maqlayay nin ka tirsan xusbigaagoo lahaa Maxamuud Xaashi Somaliland buu madax ku caddaaday. Madax kugu caddaada daayo, irbad dunimaad gelin, irbad dunimaad gelin. Waxa kugu maqanna ma tabayside, waxa kaa maqan baad tabtaa Maxamuud Xaasho. Waxaan kuu sheegayaa, walaa cid baan kuu mudaharaadayn, walaa cid baan ku dooranayn. Halmaamin baa layidhi, aakhiro waxaa tacabtay baa kuu yaalle. Habar Awal abaal iskuguma kaaya hadhin kuwaad lahayd baanu nahay annagu. Haddaad isleedahay Habar Awashii hore sii jeedi jirtay weeyaan, maanta ma aha Habar Awal tii hore sii jeedi jirtay. Waxaad dhigatayna way kuu yaalaan. Isagana halkaasaan kaga baxayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka Fu'aad Axmed Nuux, mar dambe hawadiisa ma geli kartid, juuqna uma odhan kartid. Waa wasiirkana matala annaga. Waxaan kuu sheegayaa dhibtaad adigu gaadhsiisay hawada Somaliland iyo duulista iyo hawada, iyo hadday xunba weyne noqoto iyo hadday xag walba noqoto, ayaa maanta laga soo kaban lahay. Taad gaadhsiisay Somaliland cid gaadhsiisay ma jirto. Fu'aad Axmed Nuux adeer Ibraahim Meygaag Samatar buu ka soo jeedaa, oo Aadan Dhamac buu ka soo jeedaa, oo Maxamed Cilmi Galaan buu ka soo jeedaa. Haddaad isleedahay Fu'aad waa ina yar, adeer halkaasuu ka soo jeedaa. Adna adigii qorigii SNM intaad la soo baxsatay gaani u yimidee basaasiye SNM u warbixinayey, u warramayey, u sheegayey wax walba. Ninkana halkaasuu ka soo jeeda adeer, lagaaga taaglaayay. Waxaana kuu sheegayaa wax allaale wax kuu yaallaa maanta Somaliland wixii hore ee aad liqday eed baabiisay, hadday mashruucii biyaha noqotoy, hadday madaar noqotoy, hadday hawadii noqotoy, hadday xag walba noqoto, wixii unbaa Ilaahay kaa saaraya. Cuqubadii dadkaad ka gashay masaakiintaa wixii lagu soo caawiyey tii unbaa kuu taal maantana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.